Qaramada Midoobay oo bixinaysa malaayiin doolar oo wax looga qabanayo abaaraha Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday 17 milyan oo doolar oo qeyb ka ah dadaalada gargaarka bini'aadanimada ee wax looga qabanayo xaaladaha degdega ah ee abaarta Soomaaliya, loona caawiyay dadka nugul ee abaartu saameysay. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed wadajir ah oo kasoo baxay Qaramada Midoobay iyo saaxiibada samafalka Soomaaliya ayaa soo saaray qorshaha ka jawaabista xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya ee 2022 oo baadigoob ugu jira 1.5 milyan oo doolar si loo caawiyo 5.5 milyan oo Soomaali ah oo ay ku jiraan 3.9 milyan oo aan ahayn barakacyaal iyo 1.6 milyan oo kale oo ay ku jiraan dadka qaba baahiyaha gaarka ah oo ku nool 74 degmo. Nolosha dadka Soomaaliyeed waxay ku jiraan halis, mana haysano waqti aan lumino, ayuu yiri madaxa bini'aadanimada Qaramada Midoobay ee Martin Griffiths oo intaa raaciyay. Si loo badbaadiyo nolosha Soomaaliya loogana hortago masiibo bini'aadanimo oo kale, waa inaan hadda fasaxnaa gargaarka sida dadka ay ugu badbaadaan gaajo iyo faqri hor leh. Waxaana maanta kasoo saarnay 17 milyan sanduuqa dhexe ee waxqabadka deegaanka. Martin Griffiths ayaa ugu baaqay deeq-bixiyayaasha kale inay si deeqsinimo leh u taageeraan sanduuqa bini'aadanimada ee Soomaaliya. Waxay sheegeen inay qorshaha HRP uu mudnaan siin doono 5 milyan oo ka mid ah dadka aadka u nugul oo ay ku jiraan 1 milyan oo caruur ah oo da-doodu ay ka yartahay 5 sano.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.